Qisada kale waxay ahayd, waan hurdo badnaa, ilaa aminkan waan hurdo badanaa. Marka markii la itoosiyo, aabbahay oo keliya itoosin jiray, hooyadii waxba kamaana maqli jira. Marka aabbahay hal eray, "Waryaa Cabdullaahi, toos," basaa igu filayd. Erey kale hadduu erey kale, ul dheer. Marka aabbahay dadka dila ma ahayn, laakiin waa laga cabsan jiray haddana. Ul dheer oo mareer ahoo yaa halkan u taallay. Maalin maalmaha ka mid marka uu itoosiyey, waan daalanaa, habeenkii oo dhan baan golay iyo ku mashquulsanaa oo kusoo daahay. Marka malaha waan daalanaa, waan kici waayey. Marka "Toos" buu igu yidhi, anoo jiifo way arkay. Ushii buu soo qaatay. Marka ushii markuu soo qaatay oon arkay inuu soo qaatay baan markiiba baxay. Guriga markaan ka soo baxay baa bahalkan hangaralaha la yidhaahdo ama dibqalooc Soomaalida u tiraahdo, mid mariid badan weliba, ayaa i qaniinay. Anoo arkayaa qanjirkaa lugtu iga qaniinay, halkaa qanjirkaa i xanuunay, dab iga baxay. Marka waan ooyey, "Alla aabbow," baan idhi. Qiyaastii markaa waxaan ahay 7 jir. Salaad subax wali lama adimin. Aabbahay wuxuu rabaa intaan tooso, aniga wiil iga weynaa, inaan markaa dugsiga saas ku aadno. Waa xilli waan guuraynaynaa. Alla aabbo baan. Marka aabbahay marka wuxuu moodayaa in aan been sheegayoon rabo inaan seexdo. Ushii buu soo qaatay, mararka uu igu laba rogay.
Uu kugu dhuftay.
Si fiican oo la yaqaano. Horta ushii faa'iido badan ba ii keento, mariidkii hangaralaha Yaa iga baxay.
Uu kaa baxay. Cajaa'ib.
Anoo marka iska dhutinayo meeshii un ay xanuunayso, yaa sac kaana ahaayo, xitaa magaciisa waa garanaya, Xayrurkaa la oran jiray, anna waan lahayn, oo dadil ahaa. Looda qaar baa dadka dila. Dadil ahaabaa markuu anoo dhutinaya arkay, intuu yimid oo geeska igu qaaday, yuu muski oodii reerka
Bismillah.
yuu shug igu siiyey. Labadan indhood ma ogiye meel aysan qodax iga gelin oo Ilaahay abuurtay male.
Cajaa'ib.
Qodaxii baan iska bibixiyey, meel aad u noqoto male, gurigii ul mareer aha kuu taalla. Waan iska luuday marka. Waan xusuustaa "Wawasayna alinsaana biwaaliday" baan looxa ka bilaabay maalinkaa.
Cajaa'ib.
Aroortii markaan soo kacan imid, markii aan looxi soo dhigto ciil, markaad ciilkaasina markiiba loox baad xifdinaysaa. Waan ka baxay, markiiba waan xifdiyey, anoo laakiin markaa qandhaysan oo indhihii guduud yihiin ayaan gurigii imid. "War maxaad u sheegi weyd waxaan oo dhibaata inaan kugu dhacday?"
Yaa ku dhahaysaa marka?
Aabbahay baa dhahaya. Yaan u sheegtaa baan ku markaan kuu soo orday oo adiga usha igu laba rogay. Marka meel kaloo wax usoo sheegto markaa ma jirin.
Cajaa'ib. Cajaa'ib.